Inti wanaagsan daawadayaal, waa kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Ee waxaan si dhow la soconay Horufadhi Media ahaan goorihii ugu dambeeyaba wararka xiisadda labada dal ee Hindiya iyo Pakistan oo noqday iyagu xiisad culus oo caalamka oo dhan si dhow loogala socdo. Haddaba waxaa wararkaasi oo faahfaahsan si dhow la socday islamarkaana isha ku hayay falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee Horufadhi Media, Master Xaashi Xaashi.
Rashid, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ama waxyaalaha haatan ee kasoo baxaya ee dalalka labadan ah ee hubka nuclearka ku hubaysan ee koonfurta Asia ku wada yaala, waxii ugu dambeeyey haatan waxaa weeye dowladda dalkaasi Hindiya ayaa dhankeeda iyaduna goordhowt waxay ku dhawaaqday in diyaarad ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Pakistan ay soo riday, islamarkaana ay ku dhacday gudaha dalkaasi Pakistan, yacni ay dhulka xuduudda ah ay ku dhacday, gaar ahaan qeybta xagga la yiraahdo the LOC, qeybta ee Pakistan leedahay. Waxay sheegeen in gantaal dhulka ah laga gamay ay ku dhufteen diyaaraddaas oo waday duqeyn. Waxaa sidoo kale jira in arrintaasi ay si weyn u beenisay wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi ee Pakistan. Wasaaradda warfaafinta waxa ay sheegtay inaysan jirin wax diyaarada oo ay leedahay Pakistan oo lasoo riday. Hindiya dhankeeda waxay qiratay in diyaarad MiG 21 ah oo ay saarnaayeen mid kamid a saraakiisha sarsare lala yahay, islamarkaana ay u muuqatay inay burburtay. Ravish Kumar oo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay in dhacdadaas ay tahay mid laga naxo, wuxuuna ugu baaqay Pakistan inay si ugu dhaqsaha badan usoo deyso ama xorriyadiisa usoo siiso korneylka diyaaraddaasi waday ee nolosha ku qabatay, halka la sheegay in laba kalena ay ku dhinteen diyaaradda labaad. Wararka ugu dambeeya kale, jaranka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Pakistan, afhayeenka uu ahaa sareeye gaas Major General Asif Ghafoor, ayaa waxa uu ka hadlayaa isaguna haatan magaalada Rawalpindi ee ah taliska guud ciidanka qalabka sida iyo hubka ugu waaweyn ee culus lagu rakibay haatan, wuxuuna sheegay in aysan dooneynin in xaaladdu ay kasii darto. Wuxuu sheegay in aysan arrintu ahayn, ayuu yidhi, in ay dowladda dalka dandaansiga ay sii wado. Wuxuu sheegay in ay hadday yihiin saraakiisha qalabka side ee ku toonsan ama ku xoonsan magaalada Rawalpindi ay diyaar u yihiin in ay dalka difaacaan. Waxaa sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi war qoraal ay goordhaweyta barteeda Twitterkaas soo dhigtay, waxa ay hambalyo u dirtay ciidanka qalabka sida, gaar ahaan qeybta ciidanka cirka, iyadoo sidoo kalena soo dhigtay muuqaalka diyaaradda ololisa iyo haraadiga ka hadhay. Marka waxa ay sheegeen in qaranka dalka oo dhan uu sacabtumayo waxay ku tilmaameen iska caabinta ay Hindiya iyo dharbaaxooyinka degdega ay hubiyeen. Shir jaraa'id oo haatan oo magaalada Islamabad isaguna ku qabtay ra-iisul wasaare Khan ayaa waxa uu sheegay, ra-iisul wasaare Cimraan Khan, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, waxa uu sheegay in ay ku baaqayso dowladda dalkiisu nabad, islamarkaana wuxuu sheegay in wadahadal la furo. Wuxuu oga digay dowladda dalkaasi Hindiya in haddii dagaalku uu bilowdo aysan cidna taladu faraha ugu jirin. Wuxuu yidhi: "Aniga oo Khana iyo adiga oo Narendra Modi ah midkeedna ha dhowto ma joojin karo," ayuu yidhi, haddii dagaalku qarxo, sababtoo ah wuxuu yidhi waa hubka gacanteena ku jira, labada dal waxaa hub khatara ayay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi haddii la sameeyo xisaab khalada ama laisku dhufsado mid khalada, waxa ay taasi noqon doontaa, ayuu yidhi, qarri dhamaadka markaasi koonfurta Asia, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in hoobasho kasta oo halkaas ka timaada mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto cidda diida wadahadalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku casuumay ra-iisul wasaarahaasi in uu wadahadal u yimaado, islamarkaana ay miiska wadahadalada fadhiistaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya oo isaguna la shirsan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Russia iyo Shiinaha oo shir degdega ula leeyahay ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu aysan doonaynin in xaaladda uga sii darto. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira dagaal culus oo isaguna barta baraha bulshada ku dhex maraya labada dad, inkastoo dad waxgarad ah oo fara badan ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo, maadaama ay garan karaan masiibada ka dhalan karta hubka nuclearka ee labada dal ay ku hubaysan yihiin. Haddana waxaa jira dad aad iyo aad u caadifadaysan oo labada dad ka tirsan oo baraha Twitterka aad isugu haliilaya, kuwaasoo aad, Cabdirashiidow, aad u moodo in ay marmarka qaarkood si wada hadlayaan ay tahay sida Soomaalidu marka ay isqabyaaladeynayso ay u wada hadasho iyo si ka daran. Waxaana ay sidoo kale dadka qaarkood ay soo dhigayaan askarta la qabtay oo uu ka yahay Abhinandan ninka la yihahdo oo taliyaha korneylka ah ee watay diyaaradda MiG 21 ee la sheegay nolosha lagu qabtay, halka ay tacsi u dirayaan kuwa kale dhintay. Waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay in dadka qaarkood ay nabad laga shaqeeyo oo ay joojiyaan colaadda, islamarkaana aysan cidna ugu jirin, halka kuwa kalena ay ku baaqayaan in ay tahay in Pakistan la iska waabiyo. Wixii markaa kasoo kordha kol walba waan dabadasha qiimaha leh Horufadhi Media, wararka degdega iyo kuwa markaasi caalamka wixii kasoo kordha aalaaba waa idila socodsiin doonaa. Cabdirashiid aan ku wareejiyo.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa falaqeeyaha arrimaha siyaasadda Horufadhi Media, Salebaan Xaashi, oo inoo soo gudbinayey wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda labada dal, waa Hindiya iyo Pakistan. Intaanu ku kulmi doono wararkan oo kale iyo wararka caalamka ee dambe, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.